Ayaa lasoo bandhigay sawiradooda iyagoo jeebaysan ayaana laga soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Waa ku soo dhoweynayaa, Jaamac. Kadib bal hadda ka waran madaxweynihii hore ee Tigreega Abay Weldu, isaga oo katiinadaysan ayaa laga soo dejiyey garoonka caasimadda Addis Ababa. Ka warran bal hadda soo qabashada Abay Weldu iyo ragga kale la socda.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaamullahi calaykum ayaan leeyahay. Nuurow, sidaa aynu wada ognahayba waa hawl maalmahan ba soo socotay bay ahayd. Qaar ka mida odayaashii waaweynaa ee kooxda TPLF waa ka lasoo qabtay. Maalinimadii shalay ahaydna waxaa dowladda federaalka gelinkeedii dambe ay shaacisay ama ay ku dhawaaqday in, maxaanku idhaahdaato, ay qabatay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, ninka lagu magacaabo Abay Weldu. Waxaa kale oo ay sheegtay in horey in la qabtay laba jenaraal oo sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo, maxaanku idhaahdaato, 12 kornayl iyo madax badan oo horey uga tirsanaan jirtay maamulka kooxda TPLF ee fadhigiisu ahaa magaalada Maqale ama maamulka heer deegaan ee Tigreega. Marka dowladdu way ka hadashay dadkaasi intooda badan qaabkii loo qabtay iyo, maxaanku idhahdaa, to meelaha laga soo qabtay ma aanay sheegin. In ay qabatay oo lasoo wado ayaa waxaa sheegay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Etoobiya. Tiina waa maaragtay to way dhacday oo wakaa hadda, maxaanku idhahdaa, to odaygii Abay Weldu ahaa, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreegu, garabka la hayo isaga oo maaragtay to katiinadaysan laguna soo dhoweeyey xabsiga Qaalati.
Waa hagaag. Abay Weldu dabcan waa ka inoo muuqda isagoo lasoo qabtay. Yaa kale oo lala soo qabtay oo sawirada ka dhex muuqda?
Dadku waa badan yahay, laakiin dee hadda isaga intan maaragtay la socota waxaan filayaa isagaa oogu maaragtay taytal weyn. Kuwa kale lama sheegin, qaar baa daba taagtaagan oo fayl dheer bay ku jiraan oo ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, to safka dambe waa laysku wada maaragtay xidhiidhsan yahay. Marka tan iyo albaabka diyaaradda sida muuqato ilaa iyo bannaankan dadkaa safani waa maxaabiis, ciidankuna waa kuwa hareeraha ka jooga iyo kaamaystayaashu. Marka waxaa muuqanaysa in ayna maaragtay tiradu yarayn oo ay gaadhayaan ku dhowaad 20 qof. 20kaasi qof, sida dowladdu horey ay u sheegtay, waxaa ku jira xubno sare, 12 kornayl iyo laba jenaraal iyo horin wasiiradii maamulka Tigreega ah ayaa qayb ka ah. Marka yani ma aha tiradu inay 20 qof tahay, laakiin yani dadka hadda inoo muuqda ku dhowaad 20 marka la fiiriyo ilaa iyo albaabka diyaaradda ee laga soo dejinayo. Siday dooniba ha noqoto, maxaabiis badan oo waagii hore madax ahaan jiray oo Tigree ahaa oo raggii bulada ka dhacday ahaa ee birta calashan jiray ee dadka bariga Afrika oo dhan, maxaanku idhahdaa, to lagu quuqin jiray ee hebel baa xagga maray iyo heblaayaa soo socotaa, waa kuwaa maanta faylka ku jira. Waana arrin runtii ku cibro qaadasho mudan iyo, maxaanku idhahdaa, to in adduunku wax macno ah ama miisaan ah uusan lahayn. Oo Allah u naxariiste Abshir Bacadla gabay uu horay u tiriyey oo waxaa ka mid ahaa: nin mardaadiyo shaarubada kor u mareegaaba inuu mowd dhadhamiyahay waa lagama maarmaane. Nin kaste oo wax ismooday, nin kaste oo, maxaanku idhahdaa, to madaxa taaga, nin kaste oo, maxaanku idhahdaa, to balaayo iska dhiga, nin kaste oo wax uusan ahayn maaragtay to isku sheega, dee sidaa unbaa u dambayni. Habeen kuma seexan, yacni kashiisaba ma gelin koofi wiil yar baa keebka kuu qabanaya baa horay abwaan horena horay u yidhi. Marka aad fiiriso raggani maalmo ka hor ama bilo ka hor, yacni meeshay isla joogeen iyo maanta sida ay u muuqdaan, maasha Allah. Waad mahadsantahay, saaxiibka.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Xubnahan haatan lasoo qaqabtay ee lasoo bandhigay dabcan waxaa ugu weyn sida muuqata ninka la yidhahdo Abay Weldu, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreyga. Ma aha kii hadda joogay, dabcan waa kii ka horreeyey ee hadda uu kala wareegay kan u dambeeyey ee lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Raggan inta aan aragno Marka laga yimaado odaygan madaxweynaha hore ahaa, waxaa ku jira rag da'yar ama maaragtay ayni dhexa ah oo xoog leh. Raggaasi iyada haddii sorry, haddii iyaga looba aanaynayo odayaashan in maaragtay lagu qabtay meeshii lagaga tegay oo ay dhaafi waayeen oo tabari u run sheegtay laga soo qabtay, raggan kale iyaga ma dagaal baa lagu qabtay mise odayaashan bay iska ag fadhiyeen?
Wallahi ni horta arrintaasi waa un dee maaragtay wax hadda aan ka sheega ma garanayo, sababtoo ah dee waa maxaabiist dadkani intooda badanna sida la sheegay iyaga oo dagaalamaya lama soo qabanin ee dadkan meelaha loogu tegey rag baa ka shaqaystay sida ii muuqata. Maxaan ku idhaahdaa to dee aayarna waa un lasoo kaxeeyo, kooxba meel baa loogu tegey, qolaba iyada unbaa isa sii sheegtay oo hebelna xaggaasu joogaa. Markii dee mid la qabto si uu lafihiisa u badbaadsado, war hebel iyo hebelna xaggaasay joogaana soo ma arag, iyagana soo kaxeeya in la yidhi bay u muuqataa. Marka say dooniba ha noqoto, waxay rabtaba ha ahaato, raggan rag xoog leh oo dagaalami karay iyo rag maxaan ku idhaahdaaye to odayaal ah oo qaambey ah oo maxaan ku idhaahdaaye to maanta shar iyo khayr toona aan lahayn ayay isugu jiraan. Marka kolley iyo kolleyba waa maxaan ku idhaahdaaye to waa tallaabooyinkii dowladda ay qaaday oo guulaystay ayaa unbaa meesha waxa ka muuqdaa yihiin kuwa dagaalamayay ee lasoo qabtay iyo kuwa aan dagaalamaynin ee lasoo qabtayna lama kala sheegi karo. Kuwanse intooda badan kuwa dagaalamayay uma ekeen, kuwii maaragtay waaxda daryeelka iyo maaragtay xoogaa la joogooda u maaragtay ku qoraa oo eheladoodii ah aad moodaa qaar badan inay u badan yihiin ragga. Laakiin dee generaalada ah, ragga maxaan ku idhahdaa kornaylada ah, horta dee kuwa kornaylada ah anigu ma garanayo dee qaabka loo soo qabtay, waa un amar Ilaahay. Hadday awood lahaayeen oo ciidankii ay xukumeen awood ay kula dagaalamaan ay hayaan, anigu ma garanayo sifaha ay ciidankoodii oga tageen. Waa un masiiba ku habsatay ummadda. Markay nafsi ku dhaco, ummaddu markay daalimiin noqdaan ee dulmi ay galaan ee dulmiga ay ku jiraan ay isku raacaan, waxa weeyaan masiibaa ku dhacaysa. Ilaahay dulmiga bini aadamka dhexdiisa ah wuu ka xarimay inay isdulmaan. Marka dulmigii iyo wixii Alleh subxaanahu watacaala naftiisa uu ka xarimay ee bini aadamkana uu yidhi maxaan ku idhahdaa inaad dhexdiina isdulmidaan waan idinka xaaraam yeelay, ayay ku kaceen. Ummado dhan bay dulmeen, bariga Afrika oo dhan bay dulmeen, meel walbay maaragtay dhibaatadoodu gaadhay. Tiibaa marka Ilaahay ka goynayaa, har cad baa lala xisaabtamayaa, iyagaa marka gacmahoodii isku ciqaabaya. Oo waxaa hubaal ah kuwii dulmiga ay wada geysanayeen ee ay u dirayeen shalayto ee dulmiga ay ku amrayeen baa maanta iyagiina dulmi kale ku haya oo maxaan ku idhahdaa ciqaabaya. Kuwani waa kan hadda garabka hayaa, waa kuwii shalay iyagu ay askarta qoreen ee ay mushaarka u qoreen ee ay xidigaha siiyeen ee ay magaca u yeeleen ee maxaan ku idhahdaa ay wax ka dhigeen. Kiibaa Ilaahay gacmahooda ku ciqaabay oo godadkii ay kaga carareen isaga maxaan ku idhahdaa inta uu kaga daba tegey ayuu soo bixiyey, dawakaa garabka haya ee diyaaradda kasoo dejinaya. Marka waa ummad daalimiin ah, Ilaahayna dulmiga isagaa dee naftiisa ka xarimay, bini aadankana ka xarimay. Wixii Alle uu xaaraan yeelay markay ku kaceenna dee Ilaahay sidaasuu u duleeyey oo maanta.